بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. شرائط الحوالة أربعة أشياء: رضا المحيل، وقبول المحتال، وكون الحق مستقرا في الذمة. Waxaan kusoo jiray albuyuuc aw ilbaycu walawaaxiquhu, beeca iyo cuquudda kale raacda ayaynu kusoo jiray. Halkani wuxuu kaga hadlahayaa musanifku raximah allahu tacaala alxawaala wa axkaamuha. Alxawaalatu wa axkaamuhaa ayuu kaga hadlahayaa. Xawaalada masaa-isha musanifku uu ka sheegay intaynan u gudbin, suuradeeda waa inaad fahantaan. Xawaaladu waxa weeyaan qof baa wuxuu ku leeyahay dayn qof kale, midkaana mid kaluu dayn ku leeyahay. Qof baa qof dayn ku leh, kaana mid kaluu dayn ku sii leeyahay. Midka dhexda ku jira ee qofka kale daynta ku sii leh yaa kii ku lahaabuu wuxuu leeyahay: hebel baan dayn ku leehaye, hebel ka qaado waxaad igu lahayd. Xawaaladu waa sidaa wey, xawaaladu waa qaabkaa weeyaan. Maalan aynu nidhaahno saddex nin oo magacyadoodu kale yihiin Bakrun wa Camrun wa Khaalidun, waa saddex nin. Midi waxaa la yidhaahdaa Bakar, midina waxaa la yidhaahdaa Cumar ama Camrun, midna waxaa la yidhaahdaa Khaalid. Bakar baa wuxuu dayn ku leeyahay Cumar, Cumarna wuxuu dayn ku leeyahay Khaalid. Aynu nidhaahno Bakar lacagta uu ku leeyahay Khaalid waa 1000 shilin, Camar uu ku leeyahay. Cumar lacagta uu Khaalid ku leeyahay iyaduna waa 1000 shilin weeye. Bakar baa marka wuxuu leeyahay: Cumarow, lacagtii 1000-ka shilineen kugu lahaa isii. Markaasaa wuxuu leeyahay Bakarow, Khaalid ninka la yidhaahdo ayaan lacag 1000 shilina ku leeahay ee ku wareeg oo isaga ka qaado kunkan kugu lahaa. Xawaalada suuradeedu waa sidaa weeye. Soo waadix maa? Haddaba xawaaladu arkaan bay leedahay. Arkaantaasi waa muxiil. Muxiil waa midka wax wareejinahaya weeyaan, oo hadda tusaalihaynu bixinnay waa Cumar weeye. Muxtaal waa midka la wareejinahayo weeyaanoo waa Bakar, hadda tusaalihii hadda aynu bixinnay. Muxaalu calayhi, midka dushiisa lagu wareegahayo waa kuma? Waa Khaalid weeyaan. Afar waa labadii daymood, addaynaani baa la yidhaahdaa. Marka isku qabo, waa laba kala daymood, laakiin isku qabo waxaad tidhaahdaa addaynaani, waa labadii dayn. Midna waxaa lagu lahaa Cumar oo Bakar baa ku lahaa, midna Khaalid baa lagu lahaayo Cumar baa ku lahaa. Addaynaani baa la yidhahdaa. Marka shan waa asiiqa, erayada ay adeegsanahayaan iyo marka la heshiinahayo hadallada la isdhaafsanahayo iyo weedhaha la is odhanahayo weeyaan: hebelow wareeg, hebel baan kugu wareejiye. Nacam, suurada xawaalada waa noocaas. Ma bannaan tahay in sidaa la sameeyo xugum ahaan xagga sharciga? Haa, waa bannaan tahay. Waxa uu daliil ah xadiidka Abu Hurayra fi saxiixayn oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: matlu lghaniyi dulmun, faida utbica axadukum calaa malii'in falyattabic aw falyatbac. Qofka isagoo hantidii lagu lahaa heli karo iska bixin kara, qofka meermeeriya, meermeerintaasi waa gardarro iyo dulmi buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaba hadday dhacdo, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, inii qof lagu wareejiyo qof kaloo heli karoo bixin kara oo lagu leeyahay dayntii, qofkaas lagu wareejiyey ha raaco oo ha ka qaato dayntii. Marka mashruuciyat alxawaala marka xadiidkaas iyo nusuusta kale la midka ayaa tusinahaya. Nacam.
Markaad sidaa u fahanto, arkaantiina aad fahantay, suuradiina aad fahantay, iska fiiri marka matniga wax ku qoran. Wuxuu idhi: wa sharaa'itu alxawaalati, xawaalada shuruudeedu, wareejinta shuruudeedu, arbacatu ashyaa'a, afar shardi wey. Afar shay baa la shardinahayaa xawaalada asixitaankeeda, afar arrimood baa loo shardinaya inta musanifku uu sheegay. Kow, rida almuxiili. Kow, rida almuxiili, kan wax wareejinahaya inuu raalli yahay. Wa qabuululmuxtaali, iyo midka la wareejinahayo. Ta'daas wadaadadu markay laqmeyna waxay dhihi jireen ta'da ninkaas waxaa la yidhahdaa ta ku dheefle. Maxaa la yidhaahdaa? Ta ku dheefle. Asagu mar walba meel la'aan ma dhacahayo inta badan, yacni waa midka la wareejinahaye, isagu cid lacag kule ma laha, isaga cid lacag kule ma laha. Marka nin buu lacag ku leeyahay, marka ninkii baa wareejinahayo, mid kale oo lacag lagu leeyahu ka qaadanaya oo ku wareegahaya. Nacam, way dhici kartaa mararka qaar inuu meel cidla kusoo dhaco, saynu arki doono. Marka kow waxaa shardi ah rida almuxiili. Rida almuxiili, midka wareejinahaya inuu raalli yahay baa shardi ah. Midka wax wareejinahaya waa inuu raalli yahay, oo ninka daynta lagu leeyahay ee wareejinahayee qofka kale dayntu isagu uu ku lahaa ku wareejinahaya, marka uu wareejinahayo wareejin uu raalli ka yahay waa inay tahay oonan la qasbin. Inta qori lagu qabto ama budh lala dul istaago dii lagu yidhaahdo wareeji lacagtii aad u bixin weyday, hebel baad lacag ku leedaho oon ku ognahay, isagaan ku wareegaynaaye xoog u wareeji, oo waxaad tidhaahdaa waa idin wareejiyo lacagtii hebel ka qaata. Taa dee khiyaarkiisa ma ahee, xoog baa waxa weeyaan lagu maquuniye sooma. Isaga khiyaarkiisa waa inuu ku wareejiyo oo yidhaahdo hebelow, hebel baan lacagi ku leehaye, lacagtaad igu lahayd ka qaado, waa kugu wareejiye. Waa inuu sidaa yidhaahdo isaguu raalli ka yahay. Wa qabuululmuxtaali, kan la wareejiyeyna waa inuu aqbalaa. Markaad tidhaahdid hebelow waa ku wareejiyey, hebel ka qaado lacagtaad igu lahayd, waa inuu kaa yeelaa. Hadduusan kaa yeelin wax wareegi ma jiro, ilaanay isagu adigu kugu lahaa lacagta, ninkaan lacag kuma lahayn sooma. Marka khiyaar buu u leeyahay inuu ku yidhaahdo ma wareegahayee, waxaad ii wareejinayso waa kaa shakisnaaye, lacagtaydii isii wuu ku dhihi karaa, lacagtaydii isii wuu ku dhihi karaa. Marka waxaa shardiga si xawaaladu ay u asaxdo inuu kaa aqbalo. Ma jirto marka waxa la dhihi iska mari oo xoog ku mari oo la odhanahayo ama aqbal muxtaalow ama ha aqbalin, laba kooraba waa lagu wareejinahayaaye, ma jirto. Waa inuu isagu aqbalaa, cid xoog ku wareejin ma jirto. Wa kownu lxaqi, shardiga saddexaad, xaqa ahaanshihiisa shardi ah, mustaqiran mid ku sugan uu yahay, fi dimmati qofka dushiisa iyo mas-uuliyaddiisa inuu yahay, fi dimmati qoorta ku sugan. Waxaa laga wadaa xaq saaran waa inuu yahay, xaqa lagugu wareejinayo xaq sugan waa inuu yahay. Mustaqirkaana waxaa laga wadaa uun yacni waa inuu laazim yahay xaqan isaga ah, aw ya'uulu ila alluzuumi, ama luzuum laasimnimo uu u iilanahayo oo laasimnimo uu kusii socdo. Marka maxaa la diidan yahay? Xaq aan sugnaaninba in lagugu wareejiyo ama la wareejiyo sax ma aha. Waxaan ku idhi lacagta waxa weeyaan berri aan kaa qaadan dooneen kaa daynsan doono hebel oo waxa weeyaan aan dayn ku lahaa baan kugu wareejinayo, ku wareeg baa tidhi. Horta qaadoo ha sugnaata lacagtu. Lacagtu intaad qaadato waa inay sugnaato. Markaan qaato ay sugnaato oo markaas laygu yeesho, markaasaan wareejinaya. Dhanka kale ka istaag, waxaan lacag baan kaa qaatay, markaasaan waxaan ku uhi lacagtan ma aragtaa? Haa, hebel baan lacag ku leehay, hebel baan lacag ku yeelan doonaayo berri rabaa inaan lacag siiye, isaga ku wareeg. Horta ma ku yeelatay oo ma sugan tahay? Maya, weli ma sugnaan. Haddayna sugnaanin ninkan xaggeed ku wareejini? Ka warran berridiiba haddaabaad iska daysaba, ama ninkii uu ku yidhahdo hadda lacag maba u baahniye, waxaa weeyaan raalli ah, meelo kale waxba ka helay, maca salaama. Marka lacagtaadunbaa markaa lagaa raba xaggeed. Ninkii markaasuu ordi muxtaal hadduu u tago muxaalu calayh, lacagtii xalay lalahaa waa lagugu soo wareejin doonaa keen, lacagba layguma soo wareejinin buu ku yidhi. Marka lacagba hee Wax lacagoo waxa weeyaan aniga aan ka qaatay ninkii oo lagu soo wareejiyey maba jirtaba. Lacag aan ka qaatay maba jirta, maxaa lagu soo wareejini? Marka waxani marka wax sugan waa inuu yahay la isku wareejinahayo qofka dushiisa saaran, ama waa inuu yahay wax sugnaansho u sii socdo, u sii iilanahaya, sida athamanu qabla qabdi almabiic. Athamanu qabla qabdi almabiic, lacagta shaygii la kala gatay inta aanan weli gacantu uusan ku dhigin kii iibsaday oo mushtariga ah, lacagta iyadaa waa laysku wareejin karaa, dhib ma laha. Ma laazimin beecu si fiican oo ma caga dhiganin, laakiin cagadhigashuu u socdaayo wuu laazimi doonaa. Athamanu qabla qabdi almabiic. Neef baan kaa gatay maalan, shay baan kaa gatay, waxaa weeyaan shaygii markaan kaa iibsaday, shaygii baan waxaa weeyaan weli kaama guddoomin, shaygii weli kaama guddoominoo maanan kaala soo wareegin. Ayib, anugu mabiicaasaan leehay oon la wareegahayaa, soo ma weli, laakiin lama wareegin. Lacagtii aan ku iibsaday yaan siiyey, waxaan siiyey ninkii waxaa weeyaan baayac ahaa baan siiyey, soo ma lacagtaa isagaan siiyey. Nin lacag igu lahaa waan ku wareejin karaa oo waxaan dhihi karaa hebel baan neefi ka gatay, lacagtiina waan siiyey, laakiin weli neefkii gacantayda ma soo geline, ku wareeg oo neefka waa ka qaadan doonaa, beecuna waa laasimi doonaaye, lacagtaa horay ooga qaado waa dhihi karaa. Wixii weli ma sugnaaninoo beeci weli ma caga dhiganin, laakiin xaggee u socdaa? Mar haddii beeci dhacay oo la heshiiyey, lacagtii lagu heshiiyo la bixiyeyba, mabiicii uun weli aan la guddoomin uun wax yar baa u dhiman, soo ma waa yauulu ila luzuum wey, waa sii socdaa. Sidoo kale alsadaaq qabla adukhuul, meherka ay gabadhu leedahay inta aanan weli loo galmoonin, isaguna wuxuu u sii socdaa laasimitaan, isaguna yauulu ila luzuum si u dhan yahay. Way dhici kartaa marar inay waxa weeyaan iyagoon is arkin inay kala tagaan oo meherka nuski ay yeelato uusan wada sugnaanin, laakiin inta badani wuu socdaayo caqdigi waxaa weeyaan waa laazimi doonaa sadaaqan, yauulu ila luzuumi weeyaan. Nacam. Sidoo kale alujra qabla istiifaa'i almanfaca, alujratu qabla istiifaa'i almanfaca. Guri aad lahayd baad qof ka kiraysay, bil baad ka kiraysay, gurigii buu degay, weli bishi ma dhammaanin oo manfacadii ma uusan ka oofsanin gurigii. Ninkaasi markuu manfacada guriga ka oofsado bil degnaado, maxaad ku leedahay? Ujraad ku leedahay, soo ma? Yacni lacagtii kiradaad ka rabtaa, soo ma? Guri baad lahayd, bil baad ka kiraysay, bishaa markuu intifaacsado maxaa laga rabaa? Inuu bixiyo kiradii, inuu bixiyo, soo ma? Bishii oonan dhammaaninba kowdii horeba yaa nin lacag igu lahaa baan wareejiyo, waxaa idhi ninkaa ma aragtaa? Haa, guri buu iga kiraystay, bishu markay dhammaato maalan 20,000 baan ka rabaa ee ku wareegoo ka qaada hadhow. Lacagtu ma sugnaanin weli oo goormay si fiican u sugnaani? Markay bishu dhammaato in guriga intifaacsado, sooma? Ma sugnaanin weli, laakiin xaggay u socotaa? Sugnaanshay usii socotaa, sooma? Oo dee inay bishu dhammaato kadibna ninkan lacagtiisa yeesho, taa dhib malaydna waa la isku wareejin karaa. Marka mustaqiran fi dimmati waxa weeyaan an yakuuna laaziman aw yauulu ila luzuumi, aw yauulu ila luzuumi, waa sida qaabkaas wey. Wa kownu lxaqi mustaqiran fi dimmati waitifaaqu ma kii iswaafaqitaankiisa weeye fii dimmati almuxiili, kan wareejinahaya een dimadiisa ku sugnaa, iyo walmuxaali calayhi, midka dushiisa lagu wareegahayo dimadiisa ku sugnaa, filjinsi xagga jinsiga iska waafaqaan, wannawci xagga nooca iska waafaqaan, waalxuluuli xagga xaalowga iska waafaqaan, waalta'jiili xagga madalaynta iska waafaqaan. Intaasba waa inay iska waafaqaan. Warkaasi nuxurkiisu waxa weeyaan.
Lacagtan, lacagahan la isku wareejinahayo, markaan leeyahay hebelow wareeg, lacagtaad igu lahayd hebel baan kugu wareejiye ka qaado, adigu lacagta aniga aad igu lahayd iyo ninka aan kugu wareejinahayo lacagtan ku lahaa waa inay iswaafaqsan yihiin. Waxaan ku xaqa isaga xagga jinsiga waa inay iska waafaqsan yihiinoo maalan waxaan ku lahaa waa inay lacagi tahay. Waa fahanteen somaa? Waa inay lacag tahay maalan, ama cayn buuba noqon karaayo neef xoola aan ku lahaaba maalan. Jinsiga waa inay iska waafaqaan, lacag wey. Noocana waa inay iska waafaqaanoo lacagta aan ku lahaa $100 bay ahayd, adiguna waxaad igu lahayd maxay ahayd? $100 bay ahayd. Ayib, waa dahab, adna dahab baad igu lahayd, wahalumma jara. Nooca waa inay iska waafaqaan. Walxuluuli, xaalowgana waa iska, xaaladana waa inay iska waafaqaanoo ninkaasi lacagta aan ku leehay haddii aysan aanna muddo u qabanin, waxaan soo marray hadda ka hor caqdiga haddaan wax muddo ah loo qabanin muxuu yahay? Waa iska xaalo weeye, soo ma? Markaan rabaan kaa qaadan karaa, markuu rabuu qofku qaadan karaa. Haddii marka qaabkaasi uu ahaa xaqaasi, kan aad igu leedahayna sidoo kale waa inuu yahayoo waa inuusan muddo ku xidhnayn, waa inuusan muddo ku xidhnayn oo sida kaasi uu xaallo u yahay isaguna waa inuu yahay xaallo, waa inuu yahay. Ta'jiilka waa inay iska waafaqaan sidoo kaleo haddii muddo aanu qabtay ay jirtay, adiguna waxa weeyaan xaqa aad igu leedahay muddo aan isku qabannay waa inay jirtay oo mu'ajalnimo, kanna waa inuu mu'ajal yahay, kanna waa inuu mu'ajal yahay, yacni isku nooc waa inay caqdigu waa inuu ahaa ay xaqan qaabka ku sugnaa. Wa tabra'u waxaa ku beri noqoni bihaa bisababihaa xawaalada sababteed, bihaa damiirka ku jira xawaalada u celi. Wa tabra'u waxaa beri noqoni bihaa bisababihaa xawaalada sababteed waxaa ku beri noqonahaya dimmatu lmuxiili, kii wareejiyey qoortiisaa ku beri noqonaysa. Masaladan waxa weeyaan markaan wareejiyo ninkii lacagta igu lahaa oon idhaahdo hebel baan lacag ku leehaye ku wareeg oo ka qaado, anigii wax wareejiyey bannaankan istaagahaya, wax xaq oo laygu yeelanna ma jiro. Mar soo muusan aqbalin muxtaal oo ninkaan wareejiye, soo muusan aqbalinoo muusan dhihin waan ku wareegahayaa, khalaas, isaga iyo muxaalu calayhi baa hadda ishuran. Anu marka waxa weeye dimadaydii waa beri, wax la igu leeyahay ma jirto. Nin baa xaq igu lahaa, xaqiisina meel baan u saaray, isaguna wuu aqbalay oo waxaan ku qasbay ma ahayn, soo ma? Khalaas, saasaan anuu haddaan muxiilahay saasaan beri ku ahay. Amaa muxaalu calayhi miya midka lagu wareegahayo, isagu inuu raalli noqdo waxba shardi maaha. Isagoo leh haygu soo wareejina ninkaa waan isku dhacsannahay baa xoog loogu wareejin lacagtan laga qaaday, leannu isagoo laba kooraba lacagta waa lagu leeyahay, soo ma? Haddii kanuu ka badbaado yuusan ka badbaadaynin, kan ku wareejin hadduu ka badbaado yuusan ka badbaadaynin, anuusan iga badbaadaynin oo lacagti kule, soo ma? Marka laba kooraba isagu waa lacagti waa laga rabaa. Marka markay fuqahadu sii sharxahayaan waxay yidhaahdeen waa kalcabdi almabiici bay dheheen, oo sida addoon la iibinahayo kaloo addoon la kala gadanahayo, ma asaga ima waxbaa la weydiiya ma khiyaar buu leeyahay? Maya, ma laha. Waa sidaasoo kaleo cid wax weydiini ma laha, cid wax weydiinaysa ma laho, laba kooraba isaga lacag xaqi waa lagu leeyahay yani. Wuxuu ihi washaraa'idu alxawaalati arbacatu ashyaa: rida almuxiili, kan wareejinaya raalli noqodkiisa weeye, wa qabuulu lmuxtaali, kan la wareejinayo aqbalitaankiisa weeye. Muxtaal waa ismi mafcuul oo min ixtaala ka ahaaday, asalkiisuna wuxuu ahaa muxtayalun. Ismiga faacil iyo ismiga mafcuul ficilkan oo kale markuu ka yimaado wuu isku darmadaa, laakiin siyaaqa kale xadidi asalkiisa markaad raadinaysana waad u kala duwiyo. Ismi faacil haddaad ka wado muxtayil buu ahaa baad leedahay, ismi mafcuul haddaad ka wadana muxtayal buu ahaa baad leedahay, leanna haddaad kor dhigto ismi mafcuul buu noqonahaya. Wain fataxta minhu maa kaana inkasar saara isma mafcuulin ka mithli lmuntadar. Haddaad kor dhigto ismi mafcuul buu noqonaya, ismiga mafcuul baana hadda loo jeeda. Wa qabuulu lmuxtaali, kan la wareejiye aqbalitaankiisa weeye, wa kownulxaqi, xaqa ahaanshihiisa weeyaan uu yahay mustaqiran mid ku sugan fi dimmati, qoorta mid ku sugan uu yahay oo lagu leeyahay qofki. Waitifaaqu maa, kii iswaafaqitaankiisa weeye fii dimmati lmuxiili, kii wareejiyey qoortiisa ku sugnaa, iyo walmuxaali calayhi, kii waxa weeyaan lagu wareegay qoortiisa ku sugnaa, waa inay iswaafaqaan. Filjinsi waa inay iska waafaqaan, itifaaqu masdara ku tacalluji. Filjinsi, jinsiga waa inay iska waafaqaan, wannawci, nooca waa inay iska waafaqaan, Walxuluuli, xaaloobitaanka waa inay iska waafaqaan. Waalta'jiili, madalaynta waa inay iska waafaqaan. Watabra'u, waxaa beri ku beri noqoni, bihaa bisababihaa, xawaaladda sababteed, dimmatu lmuxiili, midka wax wareejinahaya qoortiisii iyo dimadiisii iyo mas-uuliyaddiisi halkaasay ku eg tahayoo isagu waa beri noqonahayaa. Faslun fi damaani, damaankii buu fasal yahay. Fasl: ويصح ضمان الديون المستقرة في الذمة إذا علم قدرها، ولصاحب الحق مطالبة من شاء من الضامن والمضمون عنه إذا كان الضمان على ما بينا. Halkan wuxuu kaga hadlahayaa addamaan. Damaanku waxa weeyaan suuradiisa. Marka hore suurada waa inaad fahantaa. Damaanku waxa weeyaan, damaanku laba qaybood weeye. Qayb buu soo wadaayo alkafaala la yidhahdaa, kafaalat lbadan isagaa soo wada. Damaanka hadda uu ka hadlayo suuradiisu waxa weeye, waxaad u timaaday qof uu qof kale ku dheggan yahay oo xaq uu u haysto, lacag buu haysto, wuxuu leeyahay lacagtaydi isii, uu ku dheggan yahay. Markaasaa waxaad leedahay meeqaad ku lahayd ninkan? Markaasaa wuxuu ku yidhi 1000 shilin baan ku lahaa. 1000-ku shilin anaa damaano qaadoo ku siiniya, sii daa baa tiri. Sidii baad kaga sii daysay. Damaanku waa intaa wey suuradiisu. Soo waadix maa? Suurada damaanku waa intaas wey. Tii marka axkaamteedii baa marka musanif ka warramahaya. Intaynan axkaamta u gudbin, arkaantiisaasna waa inaad fahantaa. Fasal walba, caqdi walba arkaan buu leeyahay. Nini waxaa la yidhaahdaa daamin, waa midka wax damaano qaadahayee leh anaa dhabarka u rita waxaad ninkan ku lahayde sii daa leh. Magaciisa maxaa la yidhaahdaa? Daamin baa la dhahaa. Midna waxaa la yidhaahdaa almadmuunu canhu baa la yidhaahdaa, waa kii wax laga damaantay. Soomaalidu waa iska aga dhow yihiin, laga damiintay dhahaa ama waan damiintay, soo ma taqaanaan? Hebel damiin baa lagu soo daayey iyo hebel anaa lacagtii ka damaantay iyo sooma yidhaahdaan ka damiintay. Marka waa daadkan wuxuu ku jirin luqada Soomaaliga, daad kuma jiro. Marka meeshii daadka maxay ku bedelahayaan? Daal bay ku bedelahayaan. Marka oo xurufulhijaa'iga alifbeetada Soomaaliga daad kuma jiro, daad iyo za iyo kuma jiro. Marka xarafka u dhowey marka ku bedelahayaan, daadkii daal bay ku bedelahayaan, za'dii siin bay ku bedelahayaan. Saa darteed zahre iyo ma badnee, sahre bay dhahayaan. Ha, sahro dadka zahre yidhahdo, qofku markuu carabi wax ka arkay buu zahre yidhaahdaa. Soomaaliga asalka oon carabi waxba ka arkin zahro ma badno inuu yidhaahdo. Waxa waaye wuxuu isla markiiba siin buu aadahayaa, sahre buu leeyahay. Saa darteed baa qofka asalka Soomaaliga waxaad arkaysaa uyuutu zakaati iyo laguma karahay maanta uyuutu zakaata buu leeyahay, uyuutu zakaati zaa si fiican ma u dhawaaqin, uyuutu zakaata iyo marka meeshii zaahiyadoo dhanba siin buu bedelaya. Nacam. Marka midi marka waxaa la yidhahdaa madmuunu canhu, waa midka wax laga damaananahayo wey, waa midka xaqa lagu lahaaye wax laga damiintay, madmuunu canhu baa la yidhahdaa. Midna waxaa la yidhaahdaa almadmuunu lahu. Almadmuunu lahu waa midka ku dheganaa qofka ee lahaa xaqaygii isii, midka xaqaygii isii lahaaba waxa la yidhaha madmuunu lahu. Ereyga macnihiisuna waxaa weeyaan almadmuunu kii loo damaana qaaday, lahu liajlihi, isaga dartii damaanada loo galayo, wax loogu damaanayo xaqa iska lahaa wey almadmuunu lahu. Saddexdaasaa ugu muhiim, saddex waa inaad fahamto. Wixii ka soo hadhay waa lacagta iyo xaqa la isku haysto iyo siiqada iyo inahaas weeyaan. Saddexda ugu muhiimsan laakiin waa addaamin iyo almadmuunu canhu iyo almadmuunu lahu. Saddexdaa wey saddexda la celcelin doono. Nacam. Wuxuu yidhi marka wayasixu, waxaa asixi oo meel mari, damaanu duyuuni, deymihii in la damaano qaado ayaa asaxaysa, deymihii almustaqirati ku sugnayd fi dimmati. Horta intayna u gudbin masaa'isha, qaabkaasi ma bannaan yahay? Suurada noocaasa ma bannaan tahay oo damaanka noocaasa ma bannaan yahay? Haa, rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam nin dayn lagu lahaa yaa la yidhi ku tuko. Nin janaaza la keenay, markaasaa rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: hal calayhi daynun? Dayn ma lagu leeyahay? Markaasaa la yidhi haa, waa lagu leeyahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax uu ka tegey oo lagaga gudi ma jiraa buu ihi. Maya bali. Marka uu diiday inuu ku tukado, wuxuu ihi salluu calaa saaxibikum. Abu Qataada Alxaaris ibnu Ribciy Alansaari radia allahu canhu yaa wuxuu yihi: rasuul allow, salli calayhi yaa rasuula allah, wa calaya daynuhu fasalla calayh.
Rasuul Allow ku tuko, anigaa dayntiisii damaano qaaday oo xaqii lagu lahaa anaa bixinahaye. Soo damaano qaadasho maaha marka damaanka suuradaynu ka hadlayno wey. Markaasuu rasuulku ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Ayib. Wayasixu damaanu duyuuni, wayasixu waxaa asixi damaanu duyuuni, deymihii in la damaano qaado, deymihii almustaqirati ku sugnaayeen fi dimmati qoorta ku sugnaayeen, idaa culima marka la ogaado qadruhaa, duyuuntaas qadarkeeda marka la ogaado. Haddii deyma la isku lahaa oo qofkani dayn lagu lahaa mustaqiro oo qoortiisa ku sugan, inii qof kale uu ka damaano qaado waa ay asaxaysaa, waa bannaan tahay. Almustaqirati baa la yidhi, waxaan sugnayn damaankiisu waxba kama jiro, waxaan sugnaaninba. Walisaaxibi alxaqi, qofkii xaqa iska lahaa waxaa u sugnaaday, khabar muakhar, khabar muqadama wey. Walisaaxibi alxaqi, xaqa qofkii iska lahaa waxaa u sugnaaday baad dhihi, waad ridi khabarka. Mutaalabatu man, qof raadsashadii, shaa'a uu doono, min addaamini, kii wax damaano qaaday ah, waalmadmuuni canhu, kii wax laga damaano qaaday. Arkaantu waa bilaabatay soo maarti, daamin iyo madmuunu canhu baa durba ordahay. Marka waa inaad fahamsan tahay marka arkaanta. Idaa kaana damaanu, damaanku markuu yahay weeye, waa shardiye, calaa maa qaab dushii iyo wej dushii markuu yahay, bayannaa aynu soo caddaynayoo uu yahay daynku uu laazim yahay, qadarkana la garanahayo. Daynku waa laazim, sideeduba ma jirto waxuu kuu leeyahay oo dhanba anaa kaa damaana qaaday, ma jirto, sax ma aha. Lianna dalika sayakuunu mu'addiyan ila alkhusuumati ayuu noqonahayaa. Hadhow ka warran waxaadan bixin karinba hadduu noqdo wixii oo tidhaahda marka anu wax yar baan moodahaye, ma waxaanoo lacagaan anu malaynahay kuma jiro, oo hadhow marka qoorta la ysla galo, laba keliya isku dheganayde, hawshu way ballaadhani markaas, saddex ninoo isku dhegan, khusuumadii unbaad marka adugu inay kor cirka isku shareerta aad qayb ka noqotaye, waxba maada xallininba, waxaad xallisay ma jirto, dhabqiyaad noqotay. Dhabqiya ma taqaanaa? Marka dhabqiya unbaad ka noqotee, waxaad xallisay ma laha. Nacam. Qofkii madmuunu lahuga ahaa ee xaqa iska lahaa waxaa u bannaan markii loo damaano qaado xoolihiisii cidduu rabo inuu ka raadsado. Kii wax damaantay ee daaminka ahaa inuu ka raadsadoo yidhaahdo xoolihii aad ii damaano qaaday keen inuu yidhaahdo wuu leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay intuu iska badaayo inuu kii iska sii qabsadaba haddana uu yidhaahdo hantidii keen uu yidhaahdo, isagoo xaqiisii waxa weeyaan waa leeyahay. Labadan qof midkuu rabuu ka dalban karaa, kanna kan daaminka uu ka dalban karaayo isagaa ballan qaadoo damaano qaaday, soo ma? Kii uu ku lahaana wuu ka qaadan karaayo, dee asalka yuu ku lahaaba hantida, isaguu ku lahaa, soo ma? Isaguu ku lahaa. Marka labaduba marka sharciyan oo ay u bannaan tahay inuu ka damaano qaato, labadaas waduuna oga waxaa weeyaan iyay ugu furan tahay ama ay ugu bannaan tahay inuu waxaa weeyaan uu ku dalba kaga dalbado mid walbo labadooda ka mid. Laakiin wuxuu ku yihi damaanku waa inuu sax yahayo, shuruudii aynu soo sheegnay ee deynku waa inuu laazim yahay, lacagta waa in la garanayo qadarkeeda, howlihii saynu u soo caddayna, damaanku waa inuu yahay oo damaan asaxay waa inuu yahay. Damaankoon asixin ciddaan rabaan iska aadi ma soconayso. Nacam. Wa idaa harima, hadduu dandhabo, addaaminu, kii wax damaano qaaday baa guday oo bixiyey hantidii loo haystay madmuunu canhu, rajaca wuu noqoni cala almadmuuni canhu, midkuu ka damaano qaaday buu oogu noqoni oo xaqii uu ka qaadani. Idaa kaana adamaanu, damiinashadu hadday ay ahayd iyo walqadaa'u guditaankiiba biidnihi madmuunu canhu fasixiisa hadday ahaayeen. Walaa yasixu damaanu lmajhuuli. Halkan waxa weeyaan daaminkiibaa madmuunu canhugii ka damaana qaatay lacagtii lagu lahaa oo yidhi anaa ka bixinahaya.
Lacagtii wuu bixiyo, waa dandhaboo madmuunu lahu wuu siiyey. Ma u bannaan tahay inuu madmuunu canhugii uu ka sii daayo intuu ku noqdo uu yidhaahdo, niyahu lacagtan kaa bixiyey hadda isii, inuu yidhaahdo ma u furan tahay? Haa, way u furan tahay, laakiin bishardi markii uu kan uu damaanada qaadahayey kan wax laga damaananahayo waa inuu u fasaxay oo uu yidhi idamiino. Idaa kaana adamaanu waalqadaa'u biidni, iga gudna waa inuu yidhi oo iga bixi. Waa laba kale masale fahni iskaga kaa darmani. Iga damiino waa damaanka oo keliya weeye. Bixi hadda lacagta iga bixina iyaduna maxay tahay? Waa qadaagii oo waa gudidii markaa la bixinahayo. Soo waadix maaha? Ilanay sooma dhici karto inuu yidhaahdo waa kaa damiinta oo lacagtuusan bixinin, sooma dhici karto. Marka damaana qaadasho waxa weeyaan damiinashadu iyo in la bixiyo lacagtii oo alqadaa ah waa laba kala suuro, laba kala masalo weeyaanoo waa laba jihoo kala fakan kara weeyaan. Nacam. Marka markii aad ka bixinaysa lacagta, markii waxa weeyaan aad damiinanaysa, hadduu ku yidhi idamiino kow, markaad lacagta bixinaysayna uu ku yidhi iga bixi, labadaasba haddii aad u fasaxday, waxaa kuu furan intaad ku noqoto inaad tidhaahdo lacagtii aan damaana waxa weeyaan damiinta kaaga bixiyey isii, inaad tidhahdaa kuu furan. Suuradaasuu musanifku sheegayoo daahirka hadalka musanifku waxa weeyaan damaanashada iyo guditaanka labaduba waa inay biidni almadmuuni canhu waa inay yihiin. Waxaad ku dari sida xoogga badan khilaafbaha ka jiree, guditaanka yuusanba u idmine hadduu u idmay damaanashadii hore, wuxuu idhi waa kuu fasaxaye niyahow iga damiina buu kuuhi ninkan. Lacagta markaad bixinaysay laakiin mabayna isla jooginoo lacag iga bixiya sheekada mabaynan iskugu imaanin, laakiin muxuu kuu fasaxay? Damaana qaadashadii horuu kuu fasaxay, sooma? Damiinashadii horuu kuu fasaxay. Khalaas, ayadna waa la mid sida xoogga badanoo waad ku noqon kartaa, waad ku noqon kartaayo lacagtii aan kaa damiintay keen baad dhihi kartaa isiin. Wuxuu idhi walaa yasixu asixi maayo damaanulmajhuuli, mid majhuul ah damaankii oon la garanaynin damaankiisu ma ansaxay, damaanashiisu asixi mayso. Waa shardigii ahaa idaa culima qadruhaa, sooma ahayn? Haddaa majhuul waxaan yahayba ama qadarkii aan la garanayninba. Ninkan waxbuu ku haystay, maba aadan dhihin maxaad ku haysataaye, waxaad ku haysato waa wax muxuu yahay iyo ninkan waxaad ku haysato anaa bixinu baad iska tidhi. Waxa uu marka ku haysto damaano qaadaysa hadda adugu ma la garanaya? Adu ma garanaysaa? May, ma garanaysid, majhuul weeye, asixi maysa. Marka masalada hore, idaa kaana adamaanu waalqadaa'u biidnihi, damaanashada horeba hadduusan u fasixin, daaminku kuma noqon karo madmuunu canhu, kuma noqon karo. Mafhuum mukhaalafo waa sidaas. Haddii intaad iska imaatay uun isagoonan kuu fasixin oon ku dhihin iga damiino ninkan, isagoon ku dhihin, haddaad adugu intaad iska soo boodday uun aad tidhi anaa ku damiintaye lacagtiina wakaase qabso hebelow, ninkan aad iska sii daa, haddaad iska tiri adugu, hadhow kuma noqon kartidoo xaq oo ma lihid inaad tidhaahdo lacagta isii, waayo maba uusan kuu fasixine, isaga kuu fasaxay. Wuxuu ku dhihi karaa shaqadan aad gashay ma anaa kuu diray? Shaqa aan kuu diray ma ahayn buu dhihi karaa, xaq buu leeyahay isagu. Haddii uu waxaa weeyaan uu dee nin fiican uu noqdo oo wax kuu celiyo la geray, waa meesheeda, baabulixsaan baa la yidhaahdaa. Laakiin haddii maxkamad la isla tago waxba kuma lihid, waxba kuma lihidoo waxaa ku hor yaalla hantidii aad bixisay, ninkii aad ka bixisay iga bixi miyuu ku yidhi? Waa maya jawaabtu, waxba kuma lihid wey marka. Nacam. Walaa maa kii damaanashadiisuna asixi mayso lam yajib aanan sugnaanin, lam yajib aanan sugnaanin, yacni waajibin oo sugnaanin laga wado, ilaa darka almabiici, mabiica haleelitaankiisa mooyeen. Ilaa darka almabiic, masalada darkulmabiica loo yaqaana ma aha. Shay aanan sugnaanin in la damaano qaadana sax ma aho. Ninkani ninkan wuxuu ugu dhegan yahay maalan lacag la uu berri ku yeelan doono, ama waxa weeyaan islaantani ninkani waxay ugu dhegan tahay Biilka ay berri ku yeelan doonto, ama waxay ugu dheggan tahay meher aan u sugnaanin weli ayay ugu dheggan tahay. Deynta deyn sugnaatay maaha, soo ma? Ama maba sugnaanin ama maysan wada sugnaanin, soo ma? Taasaan damaano qaadi ma jirto, waxba kama jiro. Ilaa darka almabiic mooyeen. Darka almabiic si fiican u fahan, hal mar baan suurayn, waa ka soconahaya. Darka almabiic waxaa laga soo reebahayaa waa inay deyntu ay sugan tahay, xaqu xaq sugan waa inuu yahay aad damaano qaadayso. Masaladan darka almabiic iyadoo uusan weli wax quman sugnaanin baa haddana damaanashadu asaxaysaa. Saa u fahan istitnaha, baa haddana damaanashadu asaxaysaa. Maxay tahay darka almabiic haddaba? Darkulmabiic waxa weeyaan, anigaa suuq neef baan suuqa keenay maalan, nin baa iga iibiyey, yaa iga iibsadoo lacag waxaa weeyaan maalan 10,000 buu iga siistay. Ayib, neefkiina waa uu la wareegay, waa ku wareejiyey, lacagtiina waa uu siiyey. Ayib, halkaa markay marayso ya waxaan idhi, ninkan aan neefka ka gaday, lacagtiina aan ka qaatay, isla markaana waxaa lagu jiraa halkii baa la taagan yahayo weli lama kala tegin, ama cafwan, intaan lacagtii aan la bixinin mabiicii buu qaatay, waxaa weeyaan beeci baan ku heshiinay, lacagtii laakiin weli imuuna siinin. Halkaa markay marayso yaa waxaan idhi, ninkan aan neefka ka gadahayo ma garanahayo, nin aan garanahayo maaha. Hadhow lacagtan uu isiinahayo hadday noqoto lacag uu soo dhacay oo tuugnimo uu ku soo qaatay oo la igu qabsado, neefkaygii xaggeen u raadsani? Marka qofku damaanto waa inaad keentaa mushtariga. Nin halkan taagan baa wuxuu yidhi, ninkan anigaa garanahaya, lacagtaas haddii lacaguu soo dhacay ay noqotona anigaa kuu damaana qaaday oo ku siini lacagtaasuu yidhi. Sidii baan marka wax ku kala iibsanay, sidii baan kula kala wareegnay lacagtii iyo mabiiciiba. Lacagtan aan leeyahay waa in la ii damaana qaadaa, lacag uga weli sugnaatay meehe, soo ma aragti? Si fiican booma caga dhiganin, sooma? Lacag sugnaatay ma aha. Marka darkal mabiic baa dhanka kale ka keen. Mushtarigii laftirkiisii baa wuxuu yidhi, ninka neefka iga iibiyey ma garanahayo, neefkaa haddii uu noqdo neef uu soo dhacay yaa damiina? Ninbaa wuxuu yidhi, anaa damiinaho, waxaa weeyaan xaqaadii ku siinahaya haddii neefkani uu u soo baxo mustaxaqo qof kale uu yeesho. Suurada marka darkul mabiica ah waa ay bannaan tahay, wixii oonan sugnaanin in la damaano qaado waa ay bannaan tahay. Soo waadix maaha? Waa ay bannaan tahay. Wuxuu uhi, wayasixu waxaa asixi damaanu duyuuni, deymihii in la damaano qaado, deymihii almustaqirati ku sugnaayeen, fi dimmati dimada ku sugnaayeen, idaa culima haddii la ogaado qadruhaa qadarkeeda haddii la ogaado. Walisaaxibi alxaqi, xaqa qofkii iska lahaa waxaa u sugnaaday mutaalabatu man, qof raadsashadii baa u sugnaatay, shaa'a uu doono, min addaamini, kii wax damaano qaaday ka mida xaggii, oo min addaamini ku bayaansan kii wax damaano qaaday, iyo walmadmuuni canhu, kii wax laga damaano qaaday. Waase goorma? Idaa kaana adamaanu, damaanku hadduu yahay weeye, calaa maa wej iyo qaab dushii hadduu yahay weeye, bayannaa aynu soo caddaynay. Waidaa harima, hadduu dandhaboo bixiyo, addaaminu, daaminkii hadduu bixiyo wixii loo haystay madmuunu canhu, rajaca wuu ku noqdaa daaminkii cala almadmuuni canhu, kii wax laga damaantay buu ku noqdaa. Idaa kaana adamaanu, damiinashadu haddii ay tahay, iyo walqadaa'u guditaanku, biidnihi madmuunu canhu fasixiisa, oo madmuunu canhu baa u fasaxay. Walaa yasixu ma asaxo damaanu lmajhuuli, kii majhuulka ahaa in la garanaynin majhuulka ahaa damaankiisu ma asaxo. Walaa ma kii damaankiisuna asixi maayo lam yajib aanan waajibin oonan sugnaanin weli, ilaa darka almabiici, mabiica haleelitaankiisa mooyaane. Faslun. Waalkafaalatu bilbadani jaa'izatun. Waalkafaalatu Waxa weeyaan kafaala qaaditaan bilbadani, badan waxa weeyaan kafiil naga noqdo, jaa'izatun way bannaan tahay kafaaladaasi, idaa kaana markii uu yahay cala almakfuuli bihi, idaa kaana haddii uu yahay weeye cala almakfuuli bihi, midkan la kafaalo qaadahayo dushiisa, xaqun xaq hadduu yahay, xaqaasoo liaadamiyin aadami u sugnaa. Fasalkan dhan waa intaa keliya, yani kafaalada damaanashada waxaynu nidhi laba qaybood weeye, sooma? Damaanadii haddaynu ka soo baxnay waxay ahayd addamaanu bilmaal, maal baa la damaano qaadahay. Hadda waa badan iyo qof. Qof baa waxaa loo haystaa oo uu xidhan yahay xaq, xaqaana waa xaq Ilaahay, xaq aadami wey, waxa weeyaan xaqa loo haystana waxa weeyaan waa xaq aadami weeyaan. Maalan xaq aadami ayaa loogu dhegan yahay. Markaasaa waxaa tidhi ninkani anaa kafiil ka noqonahaye, ha la sii daayo, danihiisa ha soo qabsado, hadhowna anigaa keenahaye, hadhowna anigaa keenahaye. Sidii baa marka ayaad qof ku kafaalo qaad, way bannaan tahay. Xaqa loo haysto waa inuu yahay xaq bani aadam. Maalan qisaas oo kale ka soo qaad, qofkan qof buu dilay, waa la qisaasay, geedka lagu soo xidhay. Markaasaa wuxuu yidhi waan soo dardaarmi iyo hanti meel iga taallay baan waxaa weeyaan baan meel heble gaadhsiinahayaa iyo deymo laygu lahaa baan iska soo bixini iyo wax saasuu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi waad baxsani. Nin meesha taagnaabaa wuxuu yidhi anigaa keenahayo kafiilka ah, xilliga aad rabtaan uun soo sheega taariikhda, anigaa keenaya. Sidii uu marku kafaal qaado waa asaxaysaa, way asixi. Oo rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam gabadh waxa weeyaan xad laga oofin rabay oo uur ahayd buu celiyo. Marka nin buu kula dardaarmuu yidhi markay uurka dejiso keen, markii la keena haddana ha soo nuujisay, ilmay dhashay haddana ha soo nuujiso, kadib baa marka yaa la keenay. Kastoo labada xaq ay yaro kala duwan yihiinoo waxaa weeyaan waa xaqu zina, waa xadkan waxaa keenahaya waa xaq min xuquuq illaahi weeyaan, qofka wax laga oofinahay oo yaro kala duwanta, laakiin cumuuman alkafaalatu bilbadan way ansaxaysaa. Marka xaqun liaadamiyin baa la yidhi, hadduusan xaqun liaadamiyin ahayn sida xaddu zina haddaynu sheegnay oo kale iyo wixii la mid ah, ma isagu waxa weeyaan kafaaladu ku asixi mayso, sidaasuu u wadaa musanifku. Waalkafaalatu bilbadani jaa'izatun mid bannaan weeye, idaa kaana hadduu yahay weeye cala almakfuuli bihi midka la kafaalo qaaday xaqun xaq hadduu yahay dushiisa, xaqaasoo liaadamiyin u sugnaaday. Faslun walisharikati khamsu sharaa'ita. Walisharikati sharikadii waxaa u sugnaatay khamsu sharaa'ita, shan shardi baa u sugnaatay. An yakuuna calaa naadin min addaraahimi waddanaaniir. An yakuuna waa inuu yahay calaa naadin mid la lacagaynahayo la caddaynahayo, calaa manquudin baa loo jeedaa, mid la lacagaynahaye dushii waa inuu yahayoo min addaraahimi, ama an takuuna ta cid uu qoray hadday jirto, an takuuna wuxuu qoray miyaa jirta? An takuuna ta makuu qoray? Aywa, saasa kasii fiican. Calaa naadin min addaraahimi waxaa weeyaan daraahim iyo waddanaaniiri ah. Wa an yattafiqaa waa inay iska waafaqaan fi ljinsi waannawci, jinsiga iyo noocaba waa inay iska waafaqaan. Halkan wuxuu kaga hadlahayaa asharika. Sharikadu waa wax isku darsi iyo wax wadaagitaan weeye. Shirkadu marka u horraysa labay noqotaa, shirkatu mulkin iyo shirkatu caqdin. Shirkadda hadda uu ka hadlahayo waa shirkatu caqdin, weliba nooc gaar ahaaneedoo ka mid ah weeyaan. Shirkatu mulkin kama hadlayo. Shirkatu mulkin waxa weeye waa labadan qofi xoolaha marka ay wada mulki, marka waxa weeyaan ay wada mid walba uu yeelanahayo waa uu mulkisanaa, si milkii ugu soo wada wareegeen. Sida nin baa dhintay, Laba wiil buu ka tegey. Hantida uu ka tegey labadii wiil bay si toosa ugu wareegaysaa. Labadan wiil haddaba waxay mushtarak ku yihiin oo shirka ku yihiin oo isku leeyihiin hantidaa waalidkood ka tegey, soo ma? Ha ahaatee wax ay isku darsadeenoo midba uu in keenay ma ahee, way wada mulkisan yihiin, way wada mulkisan yihiin, waa isku leeyihin. Shirkatu mulkin baa la yidhahdaa. Taa maaha midaynu ka hadlayno. Midaynu ka hadlayna waa shirkatu caqdinoo waa shirkad ku timid isku darsi, ta wax la isku darsado, lagu heshiiyo, kadib sidaasi waxa weeyaan lagu shirkoobo. Taa way miduu ka hadlay. Shirkaduhu way badan yihiin, dhowr nooc wey. Halka shirkad ee shaaficiyadu ogol yihiin, shirkadaha markii la marahayo shaaficiyadu aad bay u ciriiriyaan, waxaa weeyaan hal nooc bay ogol yihiin oo loo yaqaano shirkatu alcinaan. Shirkatu maada? Alcinaan, oo miduu ka hadlahaya. Shirkatulcinaanna waxa weeyaan waa lacago la isku darsanahayo, lagu ganacsanahayo, kadibna faa'iidada ka soo baxda labadooda dhaxay u tahay, una qaybsanahayaan say ugu kala badnaayeen lacagtii ay isku darsadeen. Shirkatulcinaan shirkaddaa wey. 100,000 baan keeni, na 100,000 baad keeni, waan isku daraynaa, alaab baynu ku soo gali, suuqaynu gelinaynaa, wixii faa'iidee ka soo baxa waxaynu u kala qaadanaynaa nus iyo nus. Anu 100 baan keenay, adna 50 baad keentay, faa'iidaa soo baxday, maxaynu u kala qaadanaynaa saan u kala badnayn. Saddex meelood markii saddex meelood loo qaybiyo, laba anigaa qaadan, meella adigaa qaadanahay. Saasay leenay markii hore raasumaalki baa lagu kala badnaa, sooma? Raasumaalka lagu kala badnaa. Qaabkaas ayaa waxaa weeyaan ribxiguna isagaa soo wado sharxi doona. Shirkadda marka shaaficiyadu ay ogol yihiin ay ka hadlahayaan waa shirkadda loo yaqaano shirkatulcinaan, shirkatulmufaawada iyo shirkatulwijaahi, shirkooyin koox oo kale oo waxaa jira shaaficiyadu aysan ogolayn. Shirkatulcinaanna in ay bannaan tahay ijmaaca baa lagu soo guuriyo, culimo badan baa ijmac ku soo raray. Culimada ijmaca ku soo rartay waxaa ka mid ah alimaam Ibnulmundir baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Ibnu Rushdi, waxaa ka mid ah Ibnu Qudaama iyo rag kaleba. Shirkatulcinaan inay muttafaq tahay oo mujmacun calayha ay tahay ayay soo guuriyaan. Haddaba shirkadda noocaasa shuruud bay leedahay. Wuxuu idhi shardiga koowaad waxa weeye an yakuuna calaa naadin min addaraahimi waddanaaniir. Sanadda goorma la gelaya? Aadaanku goorma? Marka waa la joogaa, iska joojinaa sooma? Ya ole. Ayib, waxa mu'adinuu taagan haduusa jiro waa wadanaynaa marka. An yakuuna calaa naadin waxa weeyaan min addaraahimi waddanaaniir. Waxaa shardi ah, shardiga koowaad wuxuu ka dhigay waxa la isku darsanahayo lacag waa inay tahay, saasuu musanifku yidhi. Daraahim iyo danaaniir de waa xilligaa lacagihii jiray weeyaane. Hadda lacagahan jiroo kale waxaa isku darsateen waa shilin Kenyaati, waa dollar, waa haluma, yani ayi lacag baa isku darsateen. Musanifka marka haddii la raaco hadalkiisa, waxay ka dhigan tahay la iskuma darsan karo lacag waxaanan ka ahayn, iskuma darsan karo, laguma shirkoobi karo wey. Laakiin sida xoogga badan madhabka, wax walba oo mithli ah waa la isku darsan karaa. Mithlina waxaa laga wadaa wax walba oo ama la beego, ama waxa weeyaan la wasno, ama wax walba oo markii qof waxa weeyaan uu ku tacadiyo uu dilo maalan la leeyahay uu bixinahayo isagii wax la midoo kale uu bixinahayo mithli ah, noocu dooni ha noqdeen, raashin ha noqdo, waa yacni ayi wax oo mithli ah waa lagu shirkoobi karaa. Saasaa xoog badan fi lmadhab. Xitaa curuudda laftirkeeda xeeladiya waxbay u raadiyaan, marar meelaheedan ugu tegi doona insha Allahu tacala. Wa an yattafiqaa waa inay iska waafaqaan fi ljinsi wannawci, jinsiga iyo noocana waa inay iska waafaqaan. An yattafiqaa fi ljinsi wannawci, jinsiga waa inay iska waafaqaanoo waxaad isku darsateen waa lacag. Nooca waa inay iska waafaqaanoo waa fido, waa dahab, waa waxaa weeyaan waa dollar, waa shilin Kenyaati, waa kada, waxa weeyaan waa riyaal weeyaan, waa halu saas, yani nooca waa inay iska waafaqaan. Wa an yakhlitaa waa inay isku daraan Almaalayni, labadii hantina waa inay isku darsadaan. Socon mayso anna intaydii baan gooni u hayaa, adna gooni baad u haysaa, mid walba goonidiisa ha u gegediyo, haddana waan isku leenahay. Ma iskuma lehdiina, nin walba intiisuu haystaa, waa in la isku daraa. Wa an yakhlita almaalayni wa an ya'dana, waa inuu fasaxaa, kullu waaxidin, mid walba oo minhumaa labadii wax isku darsaday ka mida, lisaaxibihi, saaxiibkii waa inuu u fasaxaa, fi tasarufi, ku tasarufitaanka iyo maamulitaanka hantida waa inuu u fasaxaa. Markay isku darsadaan mid walba midka kale waa inuu u fasaxaa inuu maamulo hantida oo uu sii iibiyo, soo iibiyo, waa kukaa, waa inuu fasaxaa. Laakiin markay isku darsadaan hadduu mid yidhaahdo waa isku darsanaynaa, laakiin shirkadda kuguma dhaxari karee la soco, waa isku darsanaynaa laakiin ma soo dhex istaagi kartid, hal xabana ma gedi kartid, shaqana kuma lihid, lugtana ma soo dhigi kartid, maytaa waa afduubad, ma aha shirkad, ma aha taas, shirkad ma aha. Marka taa sax maaha, iyadu asixi mayso. Waa in la isku fasaxaa yacni ku tasarufka. Wa an yakuuna, waa inuu yahay, alribxu, faa'iidadu iyo waalkhusraanu, khasaaruhuba, calaa qadri almaalayni, labadii maalee marka hore isku darsadeen qadarkooda waa inay yihiin faa'iidada iyo khasaarada labaduba. Waxbaa la faa'iido, faa'iidaa soo baxday, faa'iidada waa inay u qaybsadaan sida hantidii hore markay isku darsanahayeen ay u kala xoogga badnaayeen. Mid baa hantidan shaqaynaysa saddex meelood laba keenay, midna saddex meelood meel buu keenay. Faa'iidada soo baxaysa saddex meeloodunbaa loo qaybini. Laba waxaa iskale ninkii hantida shirkadda waxa weeyaan lagu aasaasay saddex meelood laba lahaabaa laba iskale, saddex meelood meel layaa iskale, saaxiibkiibaa iskale. Laba way ka badnaan karaan, saddex bay noqon karaan, afar bay noqon karaan, hadba sida ay hantidoodu u kala badan tahay yay noqonaysaa. Ayib, waa waxaan hadda yani hadda macruufka la yaqaano, yani hebel hantidan wuxuu ku leeyahay 50%, mid 20%, mid 5%, mid 10%. Marka hadhow faa'iidada soo baxdaa sidaa loo kala qaybini, sidaas wey sihaamta. Walikulli waaxidin, mid walba waxa u sugnaaday oo minhumaa labadii qof ee hantida isku darsatay ka mida, faskhuhaa, shirkaddii inuu fasakho ka baxo, mataa shaa'a, markuu doono, wa mataa maata, markuu dhinto, axaduhumaa midkood, batalat, way buraysaa shirkaddiioo halkaasay ku istaagi, ma sii soconayso. Shirkadu waxay ku jirtaa cuquudda la yidhaahdo alcuquud aljaa'iza min aarafayn, alcuquud aljaa'iza min aarafayn, cuquudda labada dhinac ee guntay labaduba ka bannaanoo mid walba uu ka bixi karo. Si shirkadii loo ahaa mid ka mid intuu soo istaago uu dhihi karaa hebelow aan xisaabtanno wixii faa'iidee soo baxa iyo wixii khasaare aynu isla aragno, kadib waxa nin walba wixiisa ha qaato, aniguna halkaasay iga eg tahay, waa ka baxahaya, waa ka insixaabaya, waa u bannaan tahay. Sababtoo ah waxa weeyaan qasab ma ahaba caqdiga shirkadu. Marka hore khiyaarkiibuu ku soo galay, haddana waa inuu khiyaar u yeesho inuu ka baxo. Hadday noqoto kama bixi kartid, waxay noqonay ninkoodii xoog lagu haystay iyo waxa weeyaan waxuusan raalli ka ahayn in waxa weeyaan la marinayay noqonaysa. Haddii midkood uu geeriyoodo waa sidoo kaleo eedna halkaasay ku istaagi, halkaasay ku istaagaysaa oo ma sii soconayso. Hadday ribaxaynu sheegnay, khasaaradana waa nafsa shay oo maalan waxaa la khasaaray kaba soo qaad 100,000 baa la khasaaray. 100,000 haddii la khasaaray, 100-kaa kun ee khasaarada ah nin walba waxay oga go'an tahay qadarka hantidii hore uu geliyey maalka uu waxa weeyaan uu ka lahaa bay oga go'aysaa. Nin baa waxa weeyaan saddex meelood laba bixiyo soo maa, ma khasaarada markii saddex meelood loo laba isagay ka go'aysaa, hadda asagay u daran tahay. Marka khasaare hadduu imaado dhulkuu geli, haddii waxa weeyaan faa'iido timaadana kor buu aadahayaa oo faa'iiday u tahay. Kii kalena waxa weeyaan saddex meelood meel buu khasaaruhu ugu tegahayaa. Marba marka waxa weeyaan ninba hadba ninba tabartiisu intay ahayd wey, ninba tabartii bay qodax ugu tagtaa ama taagtii qodax ugu tagtaa, soo mayna maqan intaa wey. Wamataa maata, hadduu dhinto, axaduhuma midkood, batalad, way buraysaa sharikadii. Wallahu aclam.
الله.